Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgasha Koonfur Afrika ayaa waxa ay cambaareeyeen, walaacna ka muujiyeen dilalka kala duwan ee lagu geysanayo magaalada Muqdisho wariyaasha Soomaaliyeed ee halkaasi ka howlgala. Waxaa warkan mar kale inooga soo diray wadanka Koonfur Afrika wariyaha Somali Channel, Cabdifataax Cali Samatar.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay ay soo badanayeen dilalka loo geysanaya saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgalaya gudaha dalka Soomaaliya, ayaa waxaa arrintaasi wax laga xumaado ku tilmaamay ururweynaha saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, SOJASA. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ururweynaha saxafiyiinta Soomaaliyeed ee South Africa uu ku leeyahay magaalada Cape Town ayaa lagu cambaariyey dilalkii qorsheysnaa ee shalay iyo habeenkii kasii horeeyeyba lagula kacay saxafiyiin dhowr ah oo si olakaca qarax loogu beegsaday magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ururka SOJASA, Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in la ciribtirayo saxafiyiinta Soomaaliyeed kuwooda ugu door karoon, islamarkaana la xabadsiibayo kii runta ka sheega siyaasadda guracan ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa wax laga xumaado ah mar walba saxafiyiinta Soomaaliyeed ee lagu dilayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaraxii u dambeeyey ee maalin dhoweed amba haween dhaweed lagu beegsaday saxafiyiin Soomaaliyeed oo meel ku shaahayso, ay ka mid ahaayeen Liiba Cali Nuur iyo Cabdishataar Aadan Sabriye. Annagoo ah ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed Koonfur Afrika, waxaan aad iyo aad u cambaareynayna falalkaasi foosha xun ee nagu soo laalaabtay. Innagoo aan isdhehaynay qaraxyadaasi ma aan lala beegsan saxafiyiinta, ayaa arrintaas waxaa noo sii cadaysay saxafigii kale ee isla subaxii dambe lagu dilay isagoo hortaagan baar ayaan kuna sii jiray idaacadda maanta oo ka shaqey jiray. Haddaan nahay bahda saxafiyiinta Soomaalida Koonfur Afrika, dowladda aan kumeel gaar ka ahayn ee Soomaaliya waxaan u diraynaa baaq, taasoo ah inay amniga Soomaaliya ay wax ka qabato.
Si kastaba ha ahaatee, dilalka saxafiyiinta ayaa qayb ka ah dilalka qorsheysan ee lagu ciribtirayo waxgaradka dalka Soomaaliya, iyadoo taasi ay sababtay in saxafiyiin badan ay isaga soo cararaan dalka, kuwaas oo magangelyo weydiistay dalalka caalamka. Cabdifataax Cali Samatar Sablaale, Somali Channel, South Africa.